Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan wadooyinka burbursan ee caasimadda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Mashruucay aan lahaynay 2016-kii ee ahayd dalkaa ku dhisa $1 ayaan dib u soo celi doonaa.
Wallaahi mashruucaas haddaan si u fiiriyo, mashruucaas waa fashil maan dhihi karaa, waayo
Lacagtay qaadanayaan xaaraan weeye, karfan xitaa ma ka gadan karaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waddadan maamulka dhismaheeda waa ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay waxay tahay dad oo xalaal cunaa uma dhiibanin.
Dhismihii hadda kor la dhisay 2 bil xitaa ma dhisna. Dhismo oo wax yar oo dabiici ahaa la dhisay.
Waxaa jira taya la'aan waddooyinka marka ugu horeyso during constructionka, in taya la'aan ay jirto. Taya la'aantaas intay ka imaaneysaa? Waxay ka imaaneysaa materialka la adeegsanayo.
Waxaan bartanka ka taaganahay waddada ka timaada buundooyinka ee tagta isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waddadan waxay si aada ugu dhowdahay ay kaabigana ku haysaa halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Waa waddo muhiim u ah socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Horey waddadan waxaa loogu sameeyey dib u dayactir, waxaana ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir oo wakhtigaasi talada hayay guddoomiye wakhtigaasi Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo wakhtigaasi lagu dhiso waddadan $1 ku dhiso mashruucaas oo isaga hirgeliyey. Waddadan ayaa horey lagu fashilmay dhismaheeda, oo waxaa la sheegay markii wakhtigaasi la dhisay in 2 bil aysan sideeda ahayn oo burbur lixaadle uu ku yimid. Gobolka Banaadir oo uu talada ka haya guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku fashilmay dhismaha waddada ka timaada buundooyinka ilaa isgoyska Ceelgaabta. Si la mida waxaan tegi doonaa waddooyin sidan camal u burbursan, sidaana u qaabdaran oo ku yaalla magaalada Muqdisho, dhibaato badanna ay shacabku ku qabaan. Bartan aan dhex taaganahay, sidaad aragtaan ama idiin muuqataba, waa meel qashin ah, balse ma ahan goob qashin loogu talagalay ee waa waddo muhiim ah ee ka soo baxday immigrationka, waxayna tagtaa waddadan isgoyska Sheekh Cali Suufi, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waddadan waxaa ka muuqda dayacaad u badan. Hadda waxa ay noqotay bulaacado. Horey waddadan ayaa u dhisneyd, waxayna ka mid ahayd waddooyinkii lagu dhisay mashruuca $1 ku dhiso dalkaaga oo hirgeliyey guddoomiye wakhtigaasi, haatanna guddoomiyaha ka ah gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Wallaahi wax keliya ee dowladda ku fashilantay waxa waaye waddooyinkaas, qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho waa, ma fahamtay? Wallaahi haddaan mootoleenahay, dadka dhibka ugu weyn qabo waxa waaye annaga waa, ma fahmino? Canshuuraan bixinaa, wax walbaan bixinaa, wax walboo nagula soo rogo waa suubinaa, amar kastoo nagula soo rogo waa sameynaa. Teeda kale meelaan ku raaxaysano, wadda aan ku raaxaysano amarnana wallaahi aan sheegaya ma jirta aaminsana. Wallaahi mashruucaas haddaan si u fiiriyo, mashruucaas waa fashil maan dhihi karaa, waayo waddadaadi hal magaalada hal door ku dhiso, ani hadda aan u jeeda ma u jeeda, sababtoo ee meelo badanaan waddada la dhisanba, meelaha keliya bes ay maraan aa waddooyinka dhisan. Marka taasi waxay noqonaya halkaas doolar ku dhis bis meelaha ay dowladda marto, meelaha kalena waxa waaye sideeda waa.
Dowladda lacag ay ku qaadataa oo mootooyinka laga qaadaa. Waxaan markii lacag lagu qaado waxaa fiican muhiimadda markii la fiiriyo lacagta wax lagu qaato in lagu sameeyo waddooyinka in lagu sameeyo, ma fahanti? Dhowr jeer lagu fashilmay, hadda hal jeer ma aha, dhowr jeeraa la dhisay, wili saan waan, ma fahanti? Wax dhismo tayo leh ma la dhisin maho.
Dhibaat zaa'id ah ugu muuqato baabuurta xitaa inta badi markay marayaan dhibay ku maraan, iyo mootooyinka xitaa qaar ma mari karaan. Waxay u mari karin waddadii burbure soo maaha. Marka waxay fiicnaan lahayd in waddadii oo sida hadda ka hor loo dhisay si ka wanaagsan loo hadda ka hor waa la dhisay. Dhismihii hadda ka hor la dhisay 2 bil xitaa ma dhisna. Dhismo oo wax yar oo dabiici ahaa la dhisay.
Waddadan maamulka dhismaheeda waa ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay waxay tahay dad oo xalaal cunaa uma dhiibanin, ma fahanti? Xalaal qofka hadduu cunaa waddada si nidaama loo dhisaa. Hadda waddada madaxweynaha oo maro ilaa iyo Afisyooni ilaa iyo saas oo u maraa ilaa iyo Gaardameeri, waddadaas biile fadhiista mooye jajab male, ma fahanti? Waddadan jajabka waxa uu keeno waxay tahay caro laami fiican looguma shubin, jaay fiican looguma shubin, caro oo dudunaa lagu shubay. Hal bil markaa dhisnaa 3 bilood ma gaarin, sideeda kusoo laabatay. Waddada ugu qaadka daran waa ujeedaaba inay tahayba waa halboolaha waddada dhan, waa Xamureyn ilaa iyo waxay tagtaa Ceelasha ilaa Afgooye tagtaa waddadan.
Wallaahi aad iyo aadaan uga xumahay, maxaan ka qaban karaahe? Waaya madaxdii la rabay inay wax ka qabato ayaga yaaba sidaan u dhaqmaayo. Aad iyo aaduu ugu fashilan yahay, inuu noo sameeyaa la rabaa. Keliya xanuun iyo dhibaato iyo rafaadaan ku qabnaa. Bishan $15 laga qaadaya. Lacagtay qaadanayaan ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Lacagtay qaadanayaan xaaraan weeye, karfan xitaa ma ka gadan karaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Injineer Ibraahim Maxamed Cumar ayaa sheegay inay jirto tayo xumo ah dhanka shirkadaha shatiyada la siinayo.
Waxaa jira taya la-aan waddooyinka marka ugu horeyso during constructionka, in taya la-aan ay jirto. Taya la-aantaas intay ka imaaneysaa? Waxay ka imaaneysaa materialka la adeegsanayo ee waddooyinka lagu dhisaayo. Waxay ka imaaneysaa manpowerka ama qolooyinka dhisaayo waddooyinka inayna khibrad u lahayn dhisidda waddooyinka, oo markii hore tenderka loo tartamayo naftirkeedan qualificationka lagu kala saarayo uu yahay aynan sax ahayn. Waxaa la dhisay waddooyin ka dambeeyey ayada la dhisay oo burburaa jira. Waxaa ka mid ah waddada Soddonka. Waddada Soddonka waxaa dhistay shirkad construction ah oo Soomaaliya, tanna waxaa dhistay shirkad construction ah oo wadanka Turkishka ah. Waxaad dareemaysaa labadooda quality-ga farqiga u dhexeeya. Xataa dee scenario ahaan isaga mid ay yihiin, biyuhu isku sii u maraan, waddada dadabkay iskala mid yihiin oo dhaadheer ka wada siman yihiin. Hadda waddadaas waa burburtay, tanna weli waa taagan tahay ayadoo dhibaato badan iyo ay ku dhacaan. Waxaa kaloo cajiiba oo quality-ga xaggeedii aanan khibrad looma lah aan laha aan leeyahay, waxaa ka mid ah waddadan dabka ka degtay Bakaara tagta. In fact, sawiraan ka haya waan kula wadaagi doonaa. Maalin anuu maraayo ayadoo jajabana arkay. Kadib markaan sawirada ka qaaday, waxaa ii soo baxay layerkii hore ee laamiga ee oldiga ahaa ee hore in la dul saaray laamigii cusbaa la dul saaray. Taasna waxaa waaye typically wrong waay. Markii construction road la joogo arrinkaasi qalad waay. Laami dhisan oo markii hoose burburan in laami la dul saaro ayadoona kii hore la fiiqin ama la xaaqin ama magaciisii asaga dhan la remove gareyn, yani ma aha luqadayda, ma aha luqad fact waaye oo taallo waaye. Yani sawiradeedii haya, waa tegi kartaa adiga Anas ahaan, waad soo fiirin kartaa.
Muqdishada maanta aan ku sugannahay marka aad kor ka eegto waa mid dhismaheeda iyo ay ka muuqdaan daara dhaadheer oo aad u qurxan, balse marka aad waddooyinkeeda soo gasho waa mid ay ka deeriyeen shacabka dhex degan, oo waxa ay noqotay meel musqulo iyo bulaacdo lagu sii daayo, oo maamulkii talada wakhtigan ka hayana ay si aad u deeriyeen isla markaana ay dayaceen. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.